Gudoomiyaha xisbulxaakinka Kulmiye ee gobolka Selel, Xildhibaan Axmed Yaasiin Maxamed Barkhadle, oo ay weheliyaan maayirka degmada Saylac Mudane Sacad Daahir Cige iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Cigaal Wacays iyo weliba qaar ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Saylac, ayaa hambalyo bogaadina u diray madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo ku-xigeenkiisa Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Mas-uuliyiintan hambalyada diraya oo ku kulmay xarunta xisbiga Kulmiye ee gobolka Selel ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, sala Allahu calaa sayidina. Kolley shirkan jaraa'ida maanta xaggan aan ka qabanayno waxa weeyaan waa hambalyo iyo bogaadin aan u dirayno madaxweynaha cusub ama madaxweynaha shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan leenahay xilkaa ummaddu ay nii dhiibatay Allaha nigu asturaan leenahay, kuwii sideeda uga soo baxa horumar iyo ictiraaf dalkan gaadhsiiyana Allah inaga yeelo. Waxaan kaloon bogaadinaya hambalyo aan u dirayaa shicib weynihii Kulmiye Jamhuuriyadda Somaliland meel kastuu joogaba. Waxaan leeyahay hambalyo, hididiiladiinni iyo hamigiinii waad gaadheen, waxaa laynaga rabaa la shaqayn wanaagsan. Waxaan kaloo nigna bogaadinaya hambalyo aan u dirayaa xisbiyada mucaaradka ee la tartamayey xisbiga Kulmiye. Kolley guushu gari laba nin kama wada qasbiso, guusha nin unbaa heli lahaa, waxaa helay Kulmiyaa helay. In iyagana waxaan ka filaynaa kolley sida iminkaba ay sameeyeen.
Madaxweynaha cusub ee 5ta sane soo socota loo doortay xilka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, mar saddexaadna hambalyo. Xilkaa maanta idiin doortay Ilaahay idinku asturo, Ilaahay ha idinku asturo. Ujeedadeenna oo ugu weyn tahay ictiraafkuna kuwii gaadha Allah idinka dhigo.
Hambalyaynaynaa hambalyada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dadkii Kulmiye intaba aan ka hambalyaynaa. Hambalyo taa la midana waxaan u hambalyaynaynaa dhammaan saxaafaddii sida quruxda badan iyo sida wartabidsa ah iyo sida wanaagsan ee ayna la'aanteed suurtowdeen uga soo gudbinaya daafaha dalka ayaan iyagana hambalyo dheeraad ah halka ka siinaynaa, gaar ahaan Horn Cable iyo maxaan ku dhahay saxaafaddii degmada Saylac sida fiican noogala shaqaynaysay. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa.
Labadii xisbi ee la tartamay ee xisbiyada mucaaradka ahaana iyagana aad baanu iyagana ugu hambalyaynayaa. Gaar ahaan waxaan marnaba aanaan halmaami karin oo intaa hawsha 100% dhinac kaga jiray oo saxaafadda ay ka koob tahay, iyadana aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa.
Dadka Somalilandna waxaan leeyahay dhammaantii inay maskaxdooda iyo garaadkooda ka koraan qaab doorasheedka marka la imaanaya qaabka qabyaaladda la yidhaaho, ay u koraan, ay kala xushaan ninka Somalilanderka ahee maxay ahayday xalaasha ah, isleedihiin waxbuu qaban karayaa, hogaamin wanaagsan buu nagu hogaaminayaa. Waa inaana qabyaalad lagaga durkin.
Maxamed Cawaala Daahir, Horn Cable TV, Saylac.